واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalaheena imtixaanaha ahaa ee kale kelida ahaa ee Facebooka iyo channelka YouTube-ka. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay saa'ilku: dadka dhahaya dayaxa baan gaarnay, warkooda diintu maxay ka leedahay? Su-aashan waxaan filayahay 40 sano ka badan bay soo noqnoqonaysayo lasoo celcelinayay. Ana horta weli ma arag wax rasmi oo caddaynaya aadamuhu dayaxa inay gaadheen. Wixii waagii hore la sheegay been buu ahaa. Waxaan waayahan dambe ma la gaadhay ma garan karo, laakiin waagii hore wixii la keenay ee sawirka lasoo sawiray ee dad ku kor socday iyo calan babanaya la keenayay Area 54 ee Maraykanka lagu duubay, waxbana kama jirin. Dadkii duubay markay duubeenna waa la laayay. Dadkii diidoo yidhi beentan intaa la eg ma af alifi karnana, iyagana waa la laayay. Wakhti aan filaya hadda 17 sano, 18 sano miyaa xilli laga joogo oy dhaheen 50 sanaa ka soo wareegtay xilligii sheekadaa la alifay, bay soo bandhigeen inay sheekadaasi been ahayd. Rag iyo dhif iyo naadir ahaa oo odayaal ahaayoo baaqi ka ahaa raggii sheekadan beenta ah sameeyeyna lasoo bandhigayoo waa daawanaya maalinkaas National Geography laga soo daayey. Adduunkana markaa waagaa internet baaba jirtay, markaasoo way wada qabsatay. Calaamado badan bay sheegeen oy dhaheen korha dabayl ma lahaa la idin yiri, calankana wuu babanayo, dabayl baa babinaysa, xaggee ka timid dabayshaasi? Kor iftiin ma jiraa la yiriye, hoosku dhinac buu u baxayey, dadkii lasoo sawiray hooskaasi xag dhinacee iftiinku ka hayay? Iyo wax su'aalo badan oo badan bay keeneen. Dib in laga gaadho, ma la gaari karaa oo ma la tegi karaa? Waxay ku xiran tahay dayaxu samada ma ka sokeeya mise wuu ka sheeyaa. Haddii uu samada ka sheeya lama gaari karo, oo samadu albaabo xiran bay leedahay. Hadduu samada ka sokeeyana waa la gaari karaa insha Allahu. Xukunkeeda sharcigii hadduu ka sokeeyo la gaadho, intay duuleen meel koro ku kordegay un weeye, welina duniday ku dhex jiraanoo wixii waajibaad iyo takaaliif sharci ahaa way saaran tahay intay awoodaan, ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto, siday u awoodaan bay u saaran tahay iyo sida axkaamteedii u qabato. Haddii meelay degaan ay noqotona, dee jasiiradaha badda dhexdeedabana waa la degan yahay, dhulka bannaankana waa la degan yahay, buuro korkood oo dadka kale ka koreeyana dad baa degan. Axkaam sharci oo badan oo isbedelaysa oo iskhilaafaysaaye ma jiraan, laakiin wax yaqiin oo la hubo horta ha la gaadho in dayaxa la tegay. Laakiin waxaan xaqiijin karaa uun hadduu dayaxu meesha uu joogaayey albaabada samada ka shishayso aadamuhu ma geli kara idan la'aan. Oo Nabi Maxamed alay sl Jibriil markuu u yimid ee kor loo sii qaaday albaabku garaacay, waa ka yidhi maxaa waaye? Waa Jibriil, man macaka? Muxamadun ursila ilayhi, haa waa loo soo diray. Markaasaa laga furay albaabka. Albaab saa malaa'ig u waardiyeynayso oo saa loo joogo, dee gacmeed iyo siraal dabagaabaan ku buubay oo dalaq baan idhi, waxa socoka suuragala maaha. Laakiin inuu ka sokayaaba dhici karta, handasadeeda in la xaqiijiyay u baahan tahay. Wax badan oo laydiin sheego oo dunida waxaasaa dhacay, halkaasaa la sameeyey, kaasaa la maray la yidhahdana, si fudud ha isaga rumaysanina, umana baahnin hadda inaan rumaynin inaan beenina midna. Way jirtaa, waa run iyo waa been. Markaanu xogta rasmiga ogaano, yaqiin ogaano baynu dhihi doonaa. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.